Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka furmay shirka wadatashiga iyo adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag. Shirkaas ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, cuqaal, salaadiin, maayarada degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana dhammaan madax dhaqameedka iyo maayaradii degmooyinka ee halkaasi ka hadlay ay soo dhoweeyeen shirka lagu horumarinayo gobolka Sanaag.
Tahay 3dii bishii sideedaad shirweynaha aayatashiga adkaynta iyo adkaynta nabadgelyada gobolka Sanaag.
Wixii macluumaadkiisa ah iyo faahfaahintiisa iyo waxa uu daaran yahay dhammaan waxaa si faahfaahsan inooga warrami doona guddoomiyaha gobolka ayaa inooga warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguse degmo ahaan markaan ku hadlayo afkeeda waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii.
Fikraddaa fiican ee maanta guddoomiyaha xaggiisa ka soo maaxatay, annagoo kolley isla gorfooyn doona kamayro ahaan, waan soo dhoweyneynaa.
Waan ku raacsanaya hadday maanta nabad yaadeen Sanaag ha isu sheegto inay nabad horumar lagu gaarayo, nabadda laga wada shaqeeyo, sidaas baan ku raacsanahay.
Badin maayo. Labadaa qodob ee guddoomiyuhu sheegay ee adkeynta nabadgelyada iyo barnaamijka horumarinta gobolka, labadaba waa la qaadanay.
Runtii arrinta maanta guddoomiyuhu ajandaha uu ina hordhigay waa mid gobolka oo dhan muhiim u leh, ayna ahayd hadda ka hor in lagu tallaabsado. Waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Koonfurta Sanaag.
Arrintaa koow marka hore aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aadna waa ugu mahadnaqaynaa.
Kolley waa kala fakar, anna weliba haddaan nahay Koonfurta Sanaag si gaaraan u daraynaynay oo amni darradu waxyaabahay leedahay annaga aada og, wax wada qabsiga iyo isku xidhnaanta iyaduna la mid weeye.
Waan soo dhoweynaynaa horumarkaa maanta ay ugu horeyso nabadgelyada gobolka.
Maanta iyagaa ugu jecel nabadgelyada, wixiina dana aada iyo aad baanu ugu raacsannahay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha, labadaa qodob ee ah horumarka waana kugula shaqaynaynaa.
Laga xulo fikraddaa haddii aanu nahay maayirada waanu soo dhoweynaynaa.
Inoo soo bandhigay ee guddoomiyaha iyo inoo soo bandhigeen waa feker u baahan in maskaxda aada loo tuujiyo, laakiin way nagu soo koobeenoo maantaba dhaha baa la yidhi waan taageeraynaa wixii ay soo jeediyeen ee horumar ka shaqaynaya.
Waxaan leeyahay arrintaa waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa haddaanu odayaashii nahay.
Horumar haddii la sheegana dhul badan baa loo maraa, hadalkeeduna wuu bataa. In la dejiyo oo wax laysla garto baana muhiima.
Waanu cajiibaynaa wixii horumara iyo wixii nabadgelyaha iyo wixii horudhaqaaqa. Awalna waa ka shaqayn jiray, haddeerna waa cajiibaynaa.
Guddoomiye, diyaar baanu inaanu ka shaqayno iyo ajantaha soo jeedisay ee gobolka horumarintiisaba diyaar baanu nahay, wax waa kaala shaqaynaynaa.
Qodobka nabadgelyada iyo qodobka horumarinta iyo qodobka guddiyada intaaba waa soo dhoweynayaa, waana taageeraynaa.
Guddoomiye, wixii gobolka dani ugu jirto oo ummadda dani ugu jirto oo aada noola timaaddo waa soo dhoweynaynaa, waana kaala shaqaynaynaa.
Wixiina isku tashanno, innagoo aan wax qabsanno, markaas baynu wax noqonaynaa.
Fikirkaa barasaabka inoo soo jeediyey ee horumarka gobolka ah horta waanu taageersannaha, aad baanu u soo dhaweynaya, waana la shaqaynaynaa.
Labadaa qodobba ee aad baanu ugu taageersannahay guddoomiyaha, waanu ku raacsannahay, waana ku taageeraynaa.
Dhammaantayana waa soo dhowaynaynaa inaanu la shaqayno gobolka iyo taliyo qaybeedka oo shaqo fiican inoo haya. Ilaahay khayr ha siiyo. Kolley isagaanu.
Dee uqaashii iyo jiif caaqiladii iyo ismadii iga horreeyaa ka hadlay, waa sidaa loo ajiibay, guddoomiyaha gobolkana looga ajiibay horumarka iyo guddiyada iyo nabadgelyada intaba intaasay ku dhan.
Wixii horumara ee gobolka laga taabto waa raacsanna, waa qodob.
Laba qodob baa guddoomiyaha gobolku inoo soo jeediyey oo shirkeennu ku saabsan yahay. Ka koowaad waa inaynu nabadgelyada ilaalinno, waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey.
Labada guddi ee guddoomiyuhu ku baaqay aad baan u taageerayaa.
Waxa aan codsanayaa isuduwayaasha inay shaqaalahooda ku wacyigeliyaan inay buluuska la shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Shirkan uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay guddoomiye, gobolkaagii oo midaysan daraf tu daraf oo maanta halkan ku midaysan, farxad weyn bay aniga ii tahay. Kelmad farxadle uun baan halkan isu soo taagay. Hadalka inta badan waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka. Ku soo dhowo guddoomiye, fal iyo tafadal.
Muhiimadda koowaad ee aanu idinku yeedhnay inaannu idinka warranno, waxaan idinka mahad celinayaa sida aa u danaynaysaan wadajirka iyo iskaashiga guud ahaan gobolka Sanaag. Nusdambeed cuqaasha gobolkay ka imanaysaa, tiro kooban bay noqonaysaa oo 17 iyo 19 inta u dhaxaysa ah. Cuqaasha gobolka oo dhan bay noqon doontaa. Waxay noqon doonaa guddi dhexdhexaada oo waayeelah oo nin gadhcad mooye nin kale aanu ku jirin. Horta taa ku qanca. Toddobada inan waxaynu ku xulanaynaa qualification u gaara iyo aqoon. Dee oday intaa isla haya haddaa haysaan, labadaba uu ka qaybgelayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Labadaa qodobna waxaynu isla qaadanay inaynu u baahan nahay, insha Allah bismillaahi kariim, wadatashi gaaban oo annagana noo ah wax weyn, annagana dhiirigelin noo ah baynu isugu nimi, aynu halkan isla qaadanay.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.